Aan ku horeeye, marinka Gaza ayaa hadda noqonaya goob kaloo mar kale diiradda la saarayo. Markaan looma eegayo burburka, xasuuqa iyo xadgudubyada aan hore loo arag ee Israel ay geysanayso, laakiin Israel ayaa burbur kala kulmaysa marinka Gaza sabab la xiriirta khasaaraha isi soo taraya ee aan hore loo arag ee saraakiisha sare ee ciidamada Israel ay kala kulmayaan gudaha marinka Gaza. Haddaba waa maxay waxa isbedelay? Muxuuse yahay dhawaqa kasoo baxaya dhinaca Israel iyo in hadda falanqayaasha milatarigu ay mar kale dhaqdhaqaaqyadii iska cabintu ay ku khasbayaan inay eegaan waxa ka dhacaya marinka Gaza? Haddii muddo marinka Gaza uu ka maqnaa warbaahinta iyo indhaha caalamkana, dhaqdhaqaaqyada ayaa ku khasbay hadda in falanqayaasha iyo dunidu ay dib u eegto marinka Gaza iyo waxa ka dhacaya. Tani waxay la xiriirtaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza ayaa noqday kuwo wax cusub lagu arkay sabab la xiriirta khasaaraha isi soo taraya ee gaaraya ciidanka Israel. Tani waxay ka dhalatay kadib markii la sheegay si horumarsan inay dib u farsameeyeen dhaqaaqyada iska caabinta bambooyinkii cuslaa ee qaarkood loogu talagalay masaafo dheer oo dhulka inay ku qarxaan inay gacantooda gashay iska caabinta marinka Gaza, kadib markii bambooyinkaasi noqdeen kuwa aan qarxin markii Israel ay ku riday marinka Gaza. Hadda bambooyinku waxay noqdeen kuwo argagax ku riday ciidamada Israel sabab la xiriirta qaraxyada laga sameynayo oo dhaqaaqyada iska caabintu ay dib usoo farsameeyeen ayaa khasaaro weyn gaarsiinaya. Hadda maanta oo barnaamijkeena uu baxayana, ilaa sideed askari ayaa dhaawacyo culus la kulmaya, sida ay baahisay warbaahinta Israel, kadib qarax ka dhashay walxaha qarxa oo ka dhacay dhismo ku yaala xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Tani waxay timid xilli Sabtidii sidan oo kale weerar culus ay la kulmeen ciidamada Israel. Waxay warbaahinta Israel, sida telefishinka Aljazeera kasoo xigta, ay tilmaamayaan in sideedda askari ee dhaawacma ay ka tirsan yihiin guutada Geta ee ciidamada Israel, kuwaasoo ilaa hadda wax wara soo saarin. Shalay oo Sabti ahayd ay ciidamada gumaysiga Israel qirteen in laga dilay afar askari oo ka tirsan guutada Nahal iyo dhaawac halis oo soo gaaray baa layidhi sargaal sare iyo askar kale, kadib markii lagu qarxiyey walxaha qarxa aagga Bayte Xanuun oo ay dagaalo ka socdaan ee waqooyiga Gaza ka tirsan. Dhinaca kalena, warbaahinta Falastiiniyiinta oo soo xiganaya ilo kala duwan ayaa sheegay in toddoba askari oo Israa'iiliyiina la dilay Sabtidii shalay, ku dhawaad 30 kalena la dhaawacay oo ay ku jiraan 11 ka mid oo dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Dhanka kale, wargeyska Israel kasoo baxay Maariv ayaa qiray in ciidamada Israel ay bedeleen qaabkii dagaal iyo howlgallada ay ka wadeen waqooyiga Gaza, gaar ahaana Beyte Xanuun, kadib khasaaraha aysan horey u arag ee halkaasi ay kala kulmeen. Tanina waxaa la sheegay in ay isku dayayaan sidii ay u dhimi lahaayeen khasaaraha sabab la xiriirta hadda dhaqaaqyada iska caabintu waa kuwa haysta hub wax gumaadi kara, burbur xoog lana geysan kara, maadaama la arkay iyadoo si ka duwan madficii garabka laga tuuriyay ee Alyaziin burbur ka xoog badan in hadda ay la kulmayaan taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee Israel, taasi oo keenaysa in ciidamada Israel ay ku dhex jira taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ay ku shiilmayaan oo ay ku dhex burburayaan gaadiidka, maadaama bambooyinka la adeegsanaya yihiin bambooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanku soo saaro oo noqday hadiyad ee Israel ugu deeqdo iska caabinta, sabab la xiriirta inay bambooyinkan yihiin kuwaan qarxin, laakiin waqti kuma qaadin in iska caabintu ay dib u hagaajiso. Dabcan ficilada ay sameynayaan iska caabinta marinka Khazana waa tilmaam iyo inay sawir dhaba ka siinayaan nooca dagaalka ay wajihi karaan markasta ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza. Haddii laga fakarayay xaggee hub ka keeni doonaan iyo sahayda ayaa ka go'i doontaa iska caabinta iyo ma heli doonaan waxay ku weerar tagaan, hadda taasi wax ka duwan ayaa la arkayaa. Maalinta ay bilaabeen dagaalka khasaare ka weyn ayaana hadda ay falanqayaasha Israel ay sheegayaan inay la kulmayaan ciidamada Israel, sabab la xiriirta in hadda walxa qarxa oo ka awood badan kuwii horey ay u haysteen iska cabintu inay gacanta ku dhigeen, iyagoo farsameynaya oo dib u hagaajinayana qaraxyo bambooyinkaan qarxin ee Israel ay ku riday marinka Gaza. Macluumaadka kasoo baxa marinka Khazana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe iyo warbixinada la xiriira arrimahan. Hadda maanta waxaa magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga ka furmaya shir ay martigelinayso boqortooyada Sacuudiga oo laga hadlayo xasiloonida Syria iyo gorfayn la xiriirta xaaladda dalka Syria si loo gaaro xasilooni kadib markii uu burburay nidaamkii Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda Syria Asad al Shacbani ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Riyaad si uga qayb galo kulankaas, waxaana garoonka diyaaradaha ee King Khalid ee magaalada Riyaad kusoo dhaweeyey Waalid bin Cabdallah Kariim Al Khariji oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, sida ay baahisay wakaalada wararka Sacuudiga ee Saba. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Syria, dalalka xubnaha ka golaha iskaashiga Khaliijka, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Masar, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa la filaya inay ka qayb galaan kulanka maanta furmaya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon doona shirkaas wasiir ku-xigeenno ka socda Maraykanka iyo Talyaaniga oo ah wasaaradahooda arrimaha dibadda, si looga hadlo Xaaladda Siiriya iyo sidii loo taageeri lahaa xasiloonida Siiriya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami, ayaa isagoo booqanaya xarunta gantaalada ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu digniin u diray maamulka cusub ee Mareykanka ee uu hogaaminayo Donald Trump, kaasoo la filaya in 20-ka bishan Janaayo uu la wareego Aqalka Cad. Wuxuuna uga digay in Washington ay sameyso khalad istraatiiji ah, isagoo ammaanay awoodda horumarsan ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Hadalkiisa oo xalay uu jeediyey ayaa ku aadaya xilli ay jirto walaac laga qabo in Trump oo la socda Israel ay weerari karaan Iiraan, xilli Israel ay wada xaajoodyo bilowdayba oo la xiriira sida ay u qaameyn karto weerar ay ku qaadiso dhinaca Iiraan. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatarna waxaa ka jirta rajo iyo ififaalo laga muujinayo suurtagalnimada in la gaari karo heshiis xabad joojin oo lagu soo afjari karo dagaalka marinka Gaza. Hadda dhinaca Israel ayuu warku si weyn uga soo baxayaa, iyadoo warbaahinta Israelna ay sheegayso inay jirto suurtagalnimo waqti kastoo hore ka badan oo la xiriirta in heshiis xabad joojina la gaari karo, sida telefishinka Aljazeera oo kasoo xigtay telefishinka Israel ee Janaal 12. Ilaha Israel telefishinka Israel oo soo xigtay ayaa sheegay waxaa jira rabitaan ka dhex jira dhammaan dhinacyada inay heshiis gaaraan ka hor Janaayo 20-keeda, waqtiga oo ku beegan xilliga uu qabtay dhinacyada Israel iyo Xamaasba inay heshiis gaaraan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo doonaya kahor xalfadiisa in la joojiyo dagaalka marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa Donald Trump dhinaciisa wuxuu muujiyey rabitaankiisa in heshiis la gaaro kahor xalfadiisa, kadib markii si lama filaana loo arkay ergeyga madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe oo ku sugan Dooxa, kaasoo la sheegay inuu hadda xooga saarayo sidii heshiis loo gaari lahaa. Sidoo kalena waxa uu tegay Israel isagoo xambaarsan fariinta in heshiis la gaaro kahor bisha Janaayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Jean Chrétien ayaa kula taliyey madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump inuu bedelo fikirkiisa iyo hadaladiisa uu iska oranayo, balse halis weyn ku noqon kara Mareykanka, siduu sheegay, kadib markii si lama filaana loo arkay ergeyga madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe oo ku sugan Dooxa, kaasoo la sheegay inuu hadda xooga saarayo sidii heshiis loo gaari lahaa. Sidoo kalena waxa uu tegay Israel isagoo xambaarsan fariinta in heshiis la gaaro kahor bisha Janaayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Jean Chrétien ayaa kula taliyey madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump inuu bedelo fikirkiisa iyo hadaladiisa uu iska oranayo, balse halis weyn ku noqon kara Mareykanka, siduu sheegay, kadib markii uu Trump sheegay inuu doonayo inay Canada noqoto gobolka 51aad ee Mareykanka. Maqaal uu ku daabacay ra-iisul wasaare hore ee Canada wargeyska The Global ayaa waxa uu sheegay in hadalada Trump aysan hadda ahayn kaftan, lagana yaabo buu yiri in ay waxyeelayaan xiriirka Mareykanka iyo xulufadiisa aadka ugu dhow, isagoo ku biiraya kooxda saraakiisha iyo hogaamiyaashii hore ee Canada oo kasoo horjeestay islamarkaana la leeceeyey hadalada Trump, iyadoo hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Canadana uu sheegayo in tani ay halis ku tahay Mareykanka, halka uu Trump u malaynayo wax lagu kaftami karo, sida uu sheegay.